Hadda waxaa la joogaa waktigii tashan weydayay waa lagu talin, ma gartaya? Markay Soomaaliya meel waliba buun colaadeed uu ka yeerayo, durbaan colaadeedna la tumayo, qaarna ay u malaynayaan music ee raaxa leh ee ayaga ay boodboodayaan, kuwana ee ayaga dhagaha farta ka gashanayaan, waktigii farta loogu yeeri jiray ayaa la joogaa. Waxaase goobjoog u ahaa ee indhahayga aniga aan saaray hooyo naaska cunugeeda afka ugu jiro, iyaduna ay dhimatay oo ay ka soo lugaysay Buur iyo meel kasii shishaysa. Baydhabona ma aha mid ku cusub dagaal iyo xaaladaha adag ee maanta ee ay tabanayaan dadka ee ku nooli. Etoobiya horeyna waa naloogaga yeeri jiray, haddana haddii naloogaga yeero ugub ma aha. Madaxdeenna u kala tartami jireen, maamul goboleedyada u kala ordi jiray, waxaanoo dhan ma ashbaha leyla bilbaarixa. Riyada aan hadda aan u jeedo alla maxay la mid tahay tii aan habeen hor arkayo kale. Haddii adiga aada leedahayne muxuu doorasho u qabtayne, waxaan horaa loo soo qabsaday, ma gartaya? Ku dhihi maayo sax may ahayd iyo khalad may ahayd, maxaa yeelay jidxumo sideedaba maray baxdaa. Ayaga maanta waxay isu yaqaanaan Koonfur Galbeed markii la yihahdo Digil Mirifle keliya, laakiin aniga ereygaas waa kasoo horjeedaa. Koonfur Galbeed marka Shabeellaha Hoose lagu daro, xataa neecankee Baay iyo Bakool, Soomaali weyn oo dhanaa ku nool. Degmooyinka degmada ee ugu qiimo badan ee lasoo qaato waa degmada Afgooye, ayadan ka soo jeedaa. Aniga kuma lihi xataa maamulka degmada Afgooye nin igu matala, ma gartaya? Canshuur bixiyayaasha dadka wax soo saarka ugu badan ayaana beeshayda ay tahay, ma garta? Marka loo fiiriyo, war niman yow naga daaya, lugjiis waa lagu socon karaa, sharcijiis laguma socon karo. Markii la rabana la joojinayo sharciga, markii la doonana la jiifinayo. Bariisa, waa mahadsantihiin adiga Somali Cable, waana idin salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee meel walba dunida kaga tirsan dacaladeeda eena dhegeysanaya amana daawanaya. Salaanta Islaamka ayaana idin leeyahay dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, marka xiga, xaaladda guud ee dalka iyo midda gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed ee hadda ka jirta, wax hadda ee dadka Soomaaliyeed ay moog yihiin maaha, waa mid laga wada dhedhegsan yahay. Balse aragtidayda ka muwaadin Soomaaliyeed iyo ka maanta ee shaksi ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan u arkayaa sida adigaba aad tibaaxday, xabad xal ma tahay? Inaysan xal ahayn xabad. Soomaalida ay ka maahmaahday, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Intaasi aniga waxaa ii dheer, maadaama bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku wada nool yihiin ay maanta ku astaysan yihiin hal ummad ka dhexeeya, dal keliya, isku diin iyo intii kale israaci karta oo ayagana la iskugu tiriyo, maanta kuma habboona in ayaga iskaga hor yimaadaan, cid kastaba ha ka dambeyso, dhexdooda dhiig sokeeya uu ku daato. Taana waxaan ka leeyahay, anigoo soo qaadanaya xigmad dadka ee runtii nabadda jecel ee aan biyo ahaan ka soo jeeda ee beeraleyda ah, waxaan dhahnaa annaga balaayadii bahdaada ka yarta baargadoon bay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa hala raadiyo waddo ka sii fiican ee la heli karo meeshii guluf colaadeed ee naf ay ku go'i lahayd, ha lagu dadaalo sidii loo baajin lahaa, caqli saliim ahne ummaddaasi ku nool Baydhabo iyo intii la halmaashaba noloshooda caadiga ah loo dayn lahaa, maadaama duruufo adag maanta ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhanba iyo dalka marka la fiiriyaba ay maanta ay la daalaa dhacayaan duruufo aada u qallabsan oo abaar ay ka mid tahay. Haddana yaan col loogu darin baan leeyahay, waana labada maanta laga ducaysto, Ilaah col iyo abaar hana gelinin.
Way Abaaro ayaa taagan oo xaalado adag oo laga sheegaya magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsanba. Baydhabona sida caadiga waxay ahayd magaalo dadku inta badan ay zaaid usoo buux dhaafiyeen marka la eego magaalooyinka ugu dadka badan ayay ka mid tahay. Qax ayaa ka bilowday wararka qaar sida ay sheegayaan, waxaana sabab u ah dagaalka labada dhinacba ka socda. Xalka muxuu yahay?
Xalka waa intaan kuu sheegay. Dadka isku haysta waa dad xisaab si khaldan iskugu dhuftay oo siyaasad la xiriirta. Dadka ee maanta Baydhabo ama Koonfur Galbeed markaan idhaahdo ama guud ahaanba maaragtay ku dagaalamaya, magaca Soomaali way ka siman yihiin. Kuwa mucaaradka ah ee gacansaar la leh dowladda ee dhinaca iyo sida kale ee Koonfur Galbeed ee iyadana inta kale ee iyadana muxaafid u ah hoggaanka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis, intaba wax faa'iide ee dagaalka uu ugu jiro ma jirto oo aan khasaare nafeed iyo mid hantiyeed aanan ahayn. Baydhabona ma aha mid ku cusub dagaal iyo xaaladaha adag ee maanta ee ay tabanayaan dadka ee ku nooli. Maxaa yeele waxaan ognahay sagaashameeyadii abaartii cagabararka Baydhabo inay magac ahaan dhibkii ka dhacay iyo dadkii abaar iyo colaad ku leeday darteed in magaaladii geerida loo bixiyey, City of Death ya magarta ya. Sidaa darteed ama the City of Death, yani waxa waaye madiinat almowt ayaa afka Carabiga ya, magaaladii geerida. Waanad og tahay in nin aanan nagu diin ahayn, dal ahaanna maanta ee ka soo jeeda dowladaha maanta ee horumaray ee weliba kuwa waa ugu maaragtay ee fiican yihiin la dhahayo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ee Maraykan, in George Bush uu ahaa ninkii yimid isagoo u damqanaya dadka ku dhammaanayay meesha. Waxaanse goobjoog u ahaa ee indhahayga aniga aan saaray hooyo naaska cunugeeda afka ugu jiro, iyaduna ay dhimatay oo ay ka soo lugaysay buur iyo meel kasii shishaysa. Marka qof u naxaya dadkaasi haddii laba daraadle weliba uu u dhashay iskaba daaye ee dhegka maqal ay ku tahay, wax ummadaasi maanta xabad lala dul taga maaha.
Professor, waxaa tahay siyaasi muddo dalkan soo hogaaminayay, xogogaalna ah. Waxaad aada ugu ololeyn jirtay doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Iminka dowladda federaalka gacmaha kula jirtay, inkastoo waktiga iminka oo harayna marka la eego ay tahay suurtagalnimada lagu qaban karo lafteeda aada la isku weydiiya. Koonfur Galbeed waxay si cad ugu soo horjeesatay heshiisyadii madaxweyne Lafta Gareen uu galay ee ahaa in doorasho qof iyo coda ama doorashada tooska ah dowladda federaalka kala qayb qaadan karo. Dhabiha ayuu ka leexday, doorasho dadban ayuu galay. Dowladda federaalka awood military ayay iminka u muuqataa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankeediiba inay garab taagan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo iminka ay doonayaan in Cabdicasiis Xasan Laftagareen ay ka saaraan magaalada Baydhabo oo ah halka magaalo uu ku sugan yahay. Dowladda ma saxan tahay markaad eegto isdiidooyinka taagnaa, waxa ay dooneysa, waxa Laftagareen uu sameeyey? Bulsho badan ayaa ku daawanayso, warkaagana aada u sugaysa.
Horta garayaalay taqaan doorasho qof iyo cod iyo wax kasii xageeyaba dowladda federaalka waxaa ka soo horjeeda maamul goboleedyo kale iyo siyaasiyiin iyagana ilaa heer madaxweyne darajo maaragtay ama maqaam dad dalka ka soo qabtay xilal, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro oo dhammaan maanta dowladda ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaga ku diidan fikir ahaan iyo mabda ahaanba. Marka wax ugub Ma aha. Haddii adiga aada leedahayne muxuu doorasho u qabtayne, waxaan horaa loo soo qabsaday, ma gartaya? Ku dhihi maayo sax may ahayd iyo khalad may ahayd, maxaa yeelay jidxumo sideedaba maray baxdaa. Maamul goboleedyo baarlamaankii sagaalaad ayaa waxaa u fududaatay wax badan oo annaga baarlamaankii markaasi aan ka mid ahaa oo aan rabnay inaan ka saxno sharciyan oo aanna loogu simin. Marka sidaa aan leeyahay, hay-ad marka la dhisayo oo dastuuri ah waa in sharciyadeeda la keenaa baarlamanka, iyadoo hindisa sharciyeed ahaan baarlamanka la keenay, wasiir arrimo gudana uu yahay Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa halkii baarlamaanka ee la rabay inuu wax ka yiraahdo ama wax ka bedelo ama wax ka maaragtay daro ama wax ku daro amaba uu ku celiyo xukuumadda, ayaa waxay noqon weyday suurtagal. Keliya weliba ma aha maamul goboleedyada, sidoo kale ayaa aqalka sare ayaa isagana aan baarlamaanka iyadoo aanan la soo marinin ayaa madal wax la yiraahdo lagu aas-aasay. Madashaasna waxay degsatay sharciyaddii dastuurka wax badan oo ka duwan oo awoodo oo ayaga markaasi qaatay inay wadar ogol, consens iyo heshiis siyaasadeed in waddanka maamul goboleedyadu ay xeer ka dhigtaan, qolo welibana iska samaysata markaas dastuur ayada u gaar ah. Marka halkaasi waxay ka bilowday jid ayay u ahayd in muddo ah ay ku soo socdeen, ayadoo wax baarlamaanka awoodda xataa isaga uu lahaa ee loo baahnaa hay-addii ugu sarreysay go'aan qaadashada in ayada loo daayo, ayaa ayaga taladooda lagu soo socday. Waxa ay diidaana la diidanaa, waxa ay ogolaadaan ee heshiis ay ku noqdaane uu ku khasbanaa baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Marka iyagiibaa waxay ku heshiiyeen waagaasi ayaa haddana ayaga iyo xukuumaddii mar kale iska hor yimid.
Professor, wax badan ayaa kaa dambeeyey. Dastuurka ayaa wax kabedel lagu sameeyey, waxaana laisku raacay heshiisyadii ay galeen golaha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada markaasi muxaafadka iyagoo ahaa oo Lafta Garan uu ka mid ahaa. Saxiixyo badan ayaa laga hayaa, sida madaxweynaha uu sheegay. Koonfur Galbeed Baydhabo waxaa ka dhacday deegaano kaleba in dadka si toosa isku diiwaangeliyaan oo kaararka codbixiyaasha iyo la sugayay inay ka qayb qaataan. Heshiiskaasi iminka in Koonfur Galbeed ay burisay, kadibna ay ka dhasheen in duulaan iminka ay ku tahay dowladdii federaalka iyo xubno ay horkacayaan oo mucaaradka ah laakiin xukuumadda ka tirsan, yay tahay cidda qaldan? Su-aasheeda waa taas. Waxaan rabaa dabcan inaad si fiican u iftiimiso oo aanan kaleexasho lahayn.
Horta heshiisye laga baxo xaqiiqada markaan ka hadalno, aniga si sharci baan u hadlayaaye, mucaarad iyo muxaafid midna maartay uma dhexeeyo, laakiin ka xildhibaan Soomaaliyeed ee 16 sano ku dhowaad kusoo jiray, xog ogaalna waxa uu u yahay, anoona xaggaa iyo xaggaa u leexanayn, ayaa waxaa rabaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ogaadaan sababaha iyo waxyaabahan ee dhacaya waxa ka dambeeya. Mar haddaan idhi xisaabo khaldan baa laysku wada dhuftay ya ayaa taa laftirkeeda ayaan waxaa rabaa inaan u iftiimiyo. Doorasho lagu heshiiye oo laga baxo, baarlamaankan baarlamaankii kasii horreeyey ama dowladdan dowladdii ka horreysay ayay dhacday. Markaan sida aan ku leeyahay ana, it's not maartay wax cusub ma aha. Aniga waxaan oo dhan wax ugub ah oo anaga aan u arkayn wax iska caadi oo jid si xun ama si khaldan ku baxay ee markii hore la caadaystay in muddo ah oo annagoo baarlamaanka qaylinayno, war niman yahow naga daaya, lugjiis waa lagu socon karaa, sharcijiis laguma socon karo. Markii la rabana la joojinayo sharciga, markii la doonana la jiifinayo. Waxaasoo dhan ayaa waxay iska ahaayeen waxyaabo fara badan ee maanta haddii sharciga sida uu yahay loo dhowro oo qodobka maanta ee sagaalaad ee uu dhahayo sarreynta sharciga, yacni ma timaadeen in laysku xagxagto qodobada ee hadda inta badan ay yihiin kuwii shalayna ayagoo qalloocan lasoo qaatay, layska indhatiray. Maxaa yeelay nin walba meeshay bugta asay balbashaa bay tirahdaa Soomaalida. Annagaa nalagu dabaqay Oo aan ooga harnay doorashadii muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu wax doorto laguna dooran karo, ayaa niman manxiisyo loo sameeyey saacado gudahooda oo ayaga ee lagu soo doortay eena raali looga noqday, baarlamaankan lagu fadhiyaa, gole wasiirana maanta looga dhex shaqaynayaa. Sharciga markaasi xaguu ka baxay? Cadaalad daradaas iyo dulmigaasi miyaanan markaa wadanka dowlad ka jirin? Marka Soomaaliya dowladnimadu annaga inaan iska nidhaahdo iyo sharciga afka baalkiisa ee waxa waaye layska jidaysto hadba nin walba awooddiisa wuxuu ku marsan karo.
In la jabiyo sharci wax caadiya ka talle. Wax.
Dee waxaasi waa wax dowladnimadeena dhaawacay waay.
Mas-uuliyadda xabadda ka dhaceysa Baydhabo yaa qaaday?
Waxaa qaadayso ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala wax aanan jidaynin oo diin ahaan oo naga reebay dhiig islaam inaanan la daadinin, xataa kan gaalka ah aadan si gardarro ah aadan dhiiggiisa ku banaysanin, xoolo islaameedna iskaba daa, nin ashhaadanayo oo waxba aanan kaa hadlaynin oo maati meel iska degan oo nabad ku joogto oo aan iyaga u baahan Alla iyo rasuul, duruufi hayso, abaar dhinac ay ka hayso, col ciddii ka dul furta, intii ku dhimata ayaga iyo rabbigooda isagaa Ilaah subxaana wa tacaala naga yaqaana.
Mas-uuliyadda xabadda Baydhabo ka dhaceysa yaa qaadanaya, professor?
Mas-uuliyadda waxaa qaadanayo ciddii ku dhammaata dadkaas dhexdooda, wixii soo gaara ayay ahaata, ama bari ka keen ama galbeed ka keen.
Lama yaqaanaad leedahay marka cidda qaadanaysa mas-uuliyadda.
Kolleyba Soomaalida maanta waxa waaye waxaan ogahay aniga aan ku weydiiyo waxba maaha.
Dalka yaa Ah, aad iyo aad.
Soo maaha. Qolo waxa waaye inay ayada difaacay ku jirto, qolona ay weerar tahay, adaaba sheego hay soo maha. Marka yaa gardara, ninka weerarka ay ninka ee difaaca ku jiro?
Dalka
Laba dal oo maanta ee kala duwan oo dadkiisa maaha wax diriraya, waa Soomaali.
yaa
Waxa maanta isku leynayana waa dad ehel ay walaalo ah. Dhiigga baxayana waxaan ku sheegay waa dhiig sokeeye. Waxa anagana gubaya ee na dhibayana waa wax Soomaali oo dhan iyada ee dhibkaasi ee iyada wada saameynayo. Maxaa yeelay geeridii galbeed laga sheego gundahaada ka fila la yiri, ma gartaya? Annaga waxaan soo marnaan ognahay Baydhabada maanta ee loo geefan yahay dagaalada raba inay ka dhacaanne. Waxaan soo joognay ayadoo mugdi ah, ayadoo gacantooda laftirkooda nimanka Baydhabo u dhashay ee ayaga isku baabi'iyeen, ay isgowraceen.
Professor.
Haddana waxay ka soo kabsatay wax badan kadib. Haddana hadday ayaga meeshii shalay ee ayaga sida ay ahaayeen magaaladii magaca xun lahayd, hadday dib ayaga maanta ay u jalleecayaan dhibaatadaasi ay ayaga ay u hamuun qabaan, dee iyagaa iska yeelan doono. Aniga waxaan is leeyahay haddayba iyada ay qaadayso mas-uuliyadda, dadka u dhashay ee ayaga gartay ama garan waayey ah in ayaga ay islaayaan oo ayaga ay naftooda ee maanta ee ayaga u biimeeyaan inay daadiyaan dhiig ehelkooda ama walaalahooda ah, kuwaasaa iskale maartay. Haddiiba dad dembi la saarayo oo garasho xumo iyo maartay iyo jahlinimo maartay u geynayso maanta waqti aan xilli dagaal loo baahnayn ee muslim iyo gaalaba laga qaylinayo oo laleeyahay kuma habboone, waa laga baaqsan karaa wadahadal laysku yimaado, intay intaas ay garan waayaan iyaga.
Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta aad sheegaysa lama sameynin, waxaana dhacday in xabad ay ka dhacda Baydhabo, weliba Itoobiyaanka qayb ay ka noqdaan. Dabcan Mukhtaar Robow berigaas musharax ahaa in lasoo xira halkan la keena, Lafta Garana sidaas uu ku taga. Maalmahaas oo iskuma eka markaad eegto. Taliyihii ciidamada asluubta ayaa iminka Muqdisho ku xaniban oo maanta xilka xil wareejinta la sameynaya aanan taliya ku-xigeenkii uu xilka wareejiyey. Baydhabo xabad ayaa mar kale ka dhaceysa. Markaad eegto, maxaa farqiga u muuqda berigii Farmaajo iminka?
Inta aad soo sheegtay iyo in kaloo kasii badan horta ayaa Baydhabo ka dhacday. Madoobe Nuunow iyo Shariif Xasan colaadii ka soo bilaabatay lix gobol oo Madoobe Nuunow iyo reer Baydhabo, aan iraahdee Koonfur Galbeed, oo ayaga ay ku haminayaan qaarkood, ayaa saddex gobol ayaa Shariif Xasan madaxweyne inuu u noqdo ayaa Etoobiya lagu soo sharciyey. Wixii ka dhex dhacayna waa la ogyahay, dagaalkii dhex marayna waa la yaqaanaa, sida ayaga arrintaasi lagu qaboojiyeyna waa la ogyahay taariikhiyan. Waxaani dadka ay u cusub yihiin waa halkeeda, laakiin Baydhabo maray iyada isku dhegan tahay oo dadkeeda ayaga dhexdooda islaaya. Maamul ugu horeeya Abukaate Xasey ayay samaysteen, SDM Bonkay iyo la yirahdo ya. Waxaanoo dhan waa wax mar waliba markii laga soo gudbo haddana mar kale weji kale haddana ee dagaal sokeeye haddana lagu gelayay, ilaa tii ee kaliftay inay RRA oo Etoobiya oo garab u ah In mar kale haddana ay helaan janis oo ayaga ay noqdaan Koonfur Galbeed magac ahaan. Ayaga maanta waxay isu yaqaanaan Koonfur Galbeed markii la yidhahdo Digil Mirifle keliya, laakiin aniga ereygaas waa ka soo horjeedaa. Koonfur Galbeed marka Shabeellaha Hoose lagu daro, xataa neecankee Baay iyo Bakool, Soomaali weyn oo dhanaa ku nool. Kuma noolay Digil iyo Mirifle keliya oo ayaga isku haysto talada ya laba daraadle, weliba nimanka 9 iyo 8 la yiraahdo oo Digilka laftirkiisa magac ahaan ee loo soo qaato ee, laakiin inta kale ee ku nool Shabeellaha Hoose marka maanta la yiraahdo, aniga kula hadlaya intara baalcadaan ahay, ma gartaya? Beelaha shanaadaan maanta ayaa anagana lagu tirinayaa. Hawiyaha ku nool, kuwa kaloo beelo shanaada ku nool, Digil iyo Mirifle marka laga yimaado ya, waxaa kale oo ummad kale ee ayaga ka soo jeeda ku nool, oo xataa marka loo fiiriyo Bakool iyo niman Buraarashadley la yiraahdo iyo Ogaadeen iyo niman ka soo jeeda iyo qaar Soomaali Maxamed ah oo ayagana Daarood sheegta, Dir baa ku nool oo Biimaal ugu tiro badan yahay iyo Gaadsan iyo kulli, ma gartaya? Ayaga 24 sac waxay afkooda ay ku hayaan hoo una ina Digil iyo Mirifle. Ayaga laftirkooda waa inay meel ay dhigaan. Koonfur Galbeedna waa Koonfur Galbeed oo Soomaalida inta wada degta. Gobolka maanta ugu hodansan Shabeellaha Hoose ya, degmooyinka degmada ee ugu qiimo badan ee lasoo qaato waa degmada Afgooye, ayadan ka soo jeedaa. Aniga kuma lihi xataa maamulka degmada Afgooye nin igu matala, ma gartaya? Canshuur bixiyayaasha dadka wax soo saarka ugu badan ayaana beeshayda ay tahay, ma garta? Marka loo fiiriyo shidadanna naguma rarna annaga, laakiin dadka shidada ay ku raran tahay ee mushkiladda ah waa dadka ayaga ee ugu roon laysdhihi karo war iyagaaba waxaan ay haystaane ummaddani maxaa waalayo? Dalka oo dhan waa sida dadka ugu roon ee nicmada ee basiye ee ummaddan ee ayaga dhan ee talada gacanta ay ugu jirto, haddana iyaga wax isu quuri la ay 24 sac ku daldirirayo, ku duldoodaya ee mushkilad ku noqotay waddankan, caqabad kale aanan jirin.
Dirirta ka socota
Marka waxaa waaye dadka kii dhergow daran baan maqli jiray.
Maxay ku dambeyn kartaa aad is leedahay markaad saadaaliso diriirta ka socota Baydhabo?
Ani horta waxaan ugu baaqayaa in caqliga uu shaqeeyo oo saliimka ah. Dad muslimnimo anoo ka duulayo oo Ilaahay raalli aanan ka ahayn, Ilaahay agtiisa kabaa'irta maanta ee ka mid ah ayay qeyb ay ka tahay dhiig nin muslim ah ee maaragtay lagu daadiyo biduuni sabab. Waa faham soo ma? Shirkiga marka laga yimaado, war Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xaaraantimeeyey xataa inaad adiga aad kusii qori, xataa xabad aad karid iskaba dhaafay, xataa sidaan le aad ku ama xataa waran. Marka haddaanba ummad muslim aan nahay, maxaa dhacay oo anaga diinteennii waxa anaga ayna faraysa loo hogaansami laayahay? Hadda culimadayna waa ay aamusan tahay ya, waxa ay la aamusan yihiin ayagaa sheegaya, ma garta ya? Dadkan ee adduunyada ee annaga nalala yaaban yahay, runtii waxaan kuu sheegayaa, Indonesia anoo joogo jasiiradda Bali ayaa cunug yar ayaa su-aal uu ii weydiiyey, u yiri: "Soomaaliya meesha ay ku taalo iyo Soomaaliya wax ayada ee u ah resource wax ma iiga sheegi kartaa?" Markaan u sheegay oo aan idhi wadanka saas ah Geeska Afrika ku yaalaan nahay, ee bad iyo waxaan leenahay ee webi ee weliba badda ugu dheer Afrika, waxaasoo dhan markaan tiri khayraadkeena, hal ummadoo markaasi hal diina haystaan nahay, aan ku kala duwaneyn wax badan afka iyo dhaqanka. Wuxuu yidhi: "Meesha adiga aada joogtid hal ninaa maanta oday noo ah, 12 qowmiyadood ayaa ku nool, intaasoo afna waa looga hadlaa. Haddaad idinka ummad intaasoo dhan isku ah aad tihiin, aniga intaan idin arkay waa un dagaalamaysan ya, waxa aad isku dilaysaan ma ii sheegi kartaa?" Waxyaabaha hadda ee la isku dilayo waa wax Ilaahay bixiyo darajadeeda oo kursi ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ya, war darajada annagaa bixino, tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa ya. Yacni ninkii asaga Rabbi ee u doora inuu noqdo hoggaan, isaga nin maanta ee dhihi karo anaa kuu diiday ma jirto, nin uu asaga u diiday nin anaa xoog kugu keenay dhihi karana ma jirto. Waayo marka waxa loo dirirayo oo maanta kursi darteeda ee ummadaasoo dhan dhibaato loogu geysanayo maxay tahay? Kursigan hal qof unbaa ku fadhiisanaya. Waxa ugu daran ee Soomaalina ee dhibaatada ugu weyn ay tahay indhahana la iskaga tirayo waxa waa cadaalad darro. Inta cadaalad darro ay jirtane, Soomaaliya inay ayada ee meel ay iskugu timaado oo dulmi oo ayada heshiis ay ku tahay ee cadaalad darrada heshiis ay ku tahay, ma laga yaabo inuu dego wadanka. Haddiise laakiin cadaalad jiri lahayd, ayadana deeqi lahayd, kursin hal nin baa loo ogolaan lahaayo.
Intaan oo dhan kulligeeda wada hal kursi ma wada raadiseen ya.
Professor, magaalada Garowe waxaa ka dhacay shir ku saabsan in madaxweyne Deni uu la qaatay saraakiil ka socota Etoobiya iyo mas-uul u joogo Etoobiya Garowe, sida la sheegay. Xogo kale waxay sheegayaan oo aan helnay in qabanqaabada mas-uuliyiin ka tirsan ee Somaliland ay ku holan yihiin oo joogaan Addis Ababa. Madaxweyne Cirana laga yaabo in halkaasi uu gaaro. Dowladda Soomaaliya safiirkeeda ayay u yeertay, wararka qaar ayaa sidaas sheegaya. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa ka socda lafteeda Etoobiya qayb ayay ku leedahay. Markaad eegto xiisadaha u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, maxaa adiga halkaasi kaaga muuqda?
Carabtu waxay tidhaahdaa balaga sayla zuba, biyuhu markay karaarka ay dhaafaan maarta ya way daadaataan tan moogtahay karkaarada ya. Waktigii waxaa la gaaray ya biyuhu karkaarada markay dhaafaan ay daadaadan jireen ya. Waxaan oola jeedaa dadka Banaadiriga waxay yaqaanaan xilli markii la gaaro istaakfurowda la yihahdo, ma garta ya. Wax badanaa dhaca markaas, bad xiranka xataa waa dhaca mogta. Markaasi kadib wax badan ayaa lagu baraarugaa. Hadda waxaa la joogaa waktigii tashan weydayay waa lagu talin, ma garta ya. Markay Soomaaliya meel waliba buun colaadeed uu ka yeerayo, durbaan colaadeedna la tumayo, qaarna ay u malaynayaan music ee raaxa leh ee ayaga ay boodboodayaan, kuwana ee ayaga dhagaha farta ka gashanayaan, waktigii farta loogu yeeri jiray ayaa la joogaa. Laakiinse haddaysan ayaga ku cibrad qaadanaynin wixii horey loo soo maray, Etoobiya horeyna waana loogaga yeeri jiray, haddana haddiina loogaga yeero ugub ma aha. Madaxdeenna u kala tartami jireen, maamul goboleedyada u kala ordi jiray, waxaanoo dhan ma ashbaha leyla bilbaarixa. Riyada aan hadda aan u jeedo alla maxay la mid tahay tii aan habeen hore arkayo kale waay. Meeshaad adiga hadda aad iga weydiinaysay ma u eg yihiin waxaan wixii hore waxa ee, laakiin mu'minka hal god laba jeer lagama wada qaniino, waa xadiid: laa yuldaqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid. War mu'minka hal god keliya laba jeer lagama wada qaniino. Maalin walba annaga arrin yar oo aan micno lahayn inta laysku qabsado ee laysku baabi'iyo, dabadeedna noo arrimiyaan dad kale oo ayaga markaasi maslaxadeena ka taliya, ayagoo dantooda ka eeganaya. Ilaan dalkan haddaad garan weyday khayraadkiisa, nicmadiisa eeba ku manaystay, istraatiijiyada geopolitic ahaan meesha uu ku yaallo, adduunyada qiimo uu ku leeyahay, haddaad adiga fahmi weyday, dad fahamsan baa jira, dad ku xisaabtamayaa jira khayraadkaaga oo adiga aadan garanaynin ee dameer malab lagu raray oo kale. Annaga noocaas oo kale ma artay ee annaga aan u dhaqmayno ya. Waxaasoo dhan dad baa already ayaga ay ugu jiraan registration. Maalinta shanta Soomaaliya 1884-ka laga dhigayo Berlin Conference, hadaf baa laga lahaa. Shan baan ka qaylin jirnay sooma oo Soomaaliya oo aan ku burburnay weliba 77 dagaalkii ee qorshe la-aanta lagu galay Etoobiya ee waxaa la xoreynayaa Soomaali Galbeed lalahaa. Wixii naga soo gaaray baa maanta aan eednay soomaa inaanan mar dambe la arkin Soomaaliya qoorta taagaysa oo ay leedahay kuwaasaan isku dayaya inaan aniga aan soo xoreeyay iyo wax la mid ah, ayada dhexdeeda is hadda is haysato oo xornimo qolaba qolada kale iyada inay ku duusho ee iyada u taagan tahay sooma. Shalay hadday shan ahayd, meeqa maamul goboleed marka lagu daro maanta aan taaganahay? 10 aan taaganahay sooma. Mid waxayba xiriir la yeelataybo inay go'day, waxay tiri meeshaan rabaan ka dhacaya. Israa'iil ba haddii iyada dan ay mooday meeshay aaday.
Way. Ciidamada Etoobiya suurtagal ma tahay inay qayb ka noqdaan dagaalada ka socda Baydhabo?
Taas maa la isweydiinayaa, taas hadda la isweydiinayaa. Etoobiya shalayne Soomaali markii ayada sidan oo kale ee qolo weliba markii ayada ay wareerto ya weligeeday meesha aadi jirtay. Nin walbana meeshu hadda ee asaga uu isdhihi karo ayaad ka heli kartaa garab ayaa Soomaaliya. Madaxweyneheenaan horey u sheegay, Soomaali nin ah ee gala haddaa aragtid wadamada maanta ee annaga ee halista markii hore ee annaga dhexdeena ee ahayd, nin Soomaaliya uu ka ordayay le arrintaas ku kalifay uu yiri, ma garta ya. Haddaynaan annaga aan iska daynin waxa ee dhexdeenna ee qaabdarada ah, waa khasab ina laga faa'iidaysanayo. Kii Israa'iil aado iyo kii Etoobiya aado iyo kii Kenya aado iyo kii Imaaraad aadaba, ma garta ya. Waa waxay Soomaaliya intuu ninba ninka kale ka cararayo, wadankana beelaha uu noqon doono. Dadka maanta noo fadhiya behind the cartel ama maa waraa sataar maartay ee daaha gadaashiisa naga maamulaya, ma gartay.
Xalka muxuu yahay?
Xalka waa sidii Xalka waxaa waaye Fa aslixuu bayna akhawaykum, hadday walaalihiina isqabtaan dhexdooda sulux ka dhiga, laakiin isku dira lama dhihin.
Soo gaarnay. Maxaad ku talin lahayd? Kala wada hadla.
Dhexdooda ma artay shidaal iyo intaa u qaadatay dabka baxaya dhexdooda bansiin kusii shub lama dhihin.
Hala wada hadlaad leedahay.
Hala wada hadlo, caqligu ha taliyo, haddaanba la ishuraynin. Marka sidaa darteed maalin aan maalintaan ahayn in laga qoomameeyo, hadduu dagaal wax tarayane dee horaa loo soo arday dadkii ka kaabeyn jiray dadkan dalkan ya kulligooda maanta meel ay adduunye iyo aakhira ayaa Ilaahay xaggiisa wixii camalkooda ayaa ka horeeye ayaan maanta noo muuqanaynin. Berrina waxa waaye ninka ku xigi doono Allah yaqaan, laakiin inta kursi keliya la fiirinayo iyo dana gaar ah laga dhex arkayo, Soomaaliya way adag tahay sida ay ku degto 37 sano kadib. Caqli soo noqon waaye, la fahmi waayey, dabkii lagu soo gubtay dambaskiisa ya kulaylkiisa ya waxaan u malaynayaa in lagu maadeysan doono, waayo Afrikadii aan ka harnay, wadamadii annaga isku waqti aan ahayn ee maanta Ruwanda keliya haddii aan soo qaadano ya oo ka dhacay genocide ya ayaa maanta Afrika waxay ku hogaaminaysaa horumar ee meel weliba maanta magaceeda uu ku suntan yahay. Dalka maanta Afrika ugu magac dheer, ugu aqoon iyo dadnimo dadkiisa ay ku faanayaan. Waana tegayo Kigali ayadoo laba maanta u kala dhisan, New Kigali iyo Old Kigali, meeshii ayaga ay isku baabi'iyeen ee weli dhiiggii ayaga ee maanta ee ku baxay baangadihii ayaga isku laayeen, xataa museum ay u sameeyeen si ay jiilka soo baxaya ay ugu cibrad qaataan, nin walbana museumkaasi markii tag uu arko. Laakiin Soomaaliya wixii ayada ku dhinteen iyo wixii ku baaba'ay dagaal sokeeye weli waxaad moodaa inaanan waxba laga baran ya.